Nin siyaasi ah haysta wuu iska dhuftay, waa iska dabeecadihiisa ee naga daayay. Halkaa waad geeri baa taallay, waxba ku xeegin.
Siyaasiyadday imise inoo maraysaa tiradii?
Rooday, Rooda, Sidii inay ku dhammaatay waa la soo xidhay ba.
Boqol iyo maxay? Ma 200 kuma ka horeynaa mise 180?
180.
180, okay.
Dadkii loogu talagalay inay codeeyaan way ka seexdeen Muuse.
Ah, wadiga sheeko kalaan ogaaday.
1200 waa la waayo, 700 waa ku dhow. War dadka ayaa
Waa midda kale, sheeko kale hadday jirto siyaasiyadday.
Haye.
Anigu shaqadaan aad baan ugu celceliyaa. Waxay codaynaya dumar bay haayeen oo kokowdhaha.
Haye.
Raggii way iska qayileen, way iska seexdeen, wixii meesha guntiga dhiisha iskaga dhigo ka dumar bay ahaayeen.
Waa run.
Markaa waddanka inuu dumar ka taliya imika ayaa bilaabantay.
Maya, xitaa Cabdiraxmaan wuu noo ballan qaaday inuu xildhibaanada lagu soo dirayo meel walba oo magaranaysa uu dhan soo kicinayo hayaa.
Markaa
Waana la ogaaday waxqabadka iyagii, waa mar horaa la ogaaday.
Raggaa G36 iyo u horeeyaan waxaan leeyahay dumarka ogaada oo imikaba yaa.
Waa raggii hore wuu xurmeeya dumarka.
May, definitely waa la xurmeynaya. Ta kaloo meesha ku jirto,
In la isku dhedhejiyo.
Geedi, ta kaloo meesha ku jirto, celebrationkii
Qofkii qof doonaya awalba wuu joogay, ku soco.
Celebrationkii la rabay, I think.
Celebrationkii.
Victory celebrationkan ka hadlaya, sidii markii hore la rabay uma dhacayso. Xoogaha waa in waa la yara naaqusayaa because aas qaran baa noo yaala. Aas qaran baa noo yaala.
Quyarun baa lagu kala wareegaya, taasi wax dhiba kuma jiraan. Waxaan idiin sheegayaa in Haddii aad adigu awood badan, haddaad adigu xaggaaga ku ogtay walaala, wixii aad qaadi karto waa iska diyaar baan u malaynaya, laakiin ji waxbaa soo riixiyo jiide kolley meel yarna malaa wuu haystaa, ma garanaysa, hawlihiisa kalena ayuu ku foofaya adiga iyo ragga, ma garanaysaa, dee ma garanaysaa, rag badan waxaa jira dee anagu ma garan karno, waxba kama sheegayna, laakiin rag badan oo aad xoogay moodo, ma garanaysaa.
Celebration. Aw jiibaanada qoomba jii, wallahi waa laayaan weyn.
Asalaamu calaykum.
Ya. Calaykum salaam, Nadiira, soo dhowow.
Inaader waan salaam, maasha Allah. Celebrationkii mar adeerkan baa u dhintaba, Ilaahay ha u naxariisto. Adeer Axmed Siiraan Facebooka joogay.
Allah yarxamhu.
Baryahan Facebooka, xagga Facebooka iska aaday. Inta badan.
Ama inagu celebration dhamaysanayba dee laba cisho inu celebrate garaynay, markaa is enough labada cishe, iminkana 3 cisho tacsida, dabeetana goorma lagu dhow maalinta dee caleemasaar kunba haddana
Waxaan malaynaa berri baa lagu dhawaaqi doonaa.
Iyo rasm magaceedii geeda waxbaa kaa dambeeya, kaa dabageeyo. Meeshii Ceel Afweyn la odhan jiray baa horta caadi isaga dabaaldegtay macwadayaasheedii.
Allah hayaa, kuwaas ma naxaane.
Halkaa markaa waxa kasoo korodhay, hayaay, laba nin baa lasoo diray Facebookii, ragga wuu isku diraya, Buurmadooba waxaa ka dambeeya, dadku isku diraya, siduu awoodda u helay isagii baa dhakada laga saaray. Waxa lagu wixii ciyaaladii magara saxaafadda iyo waxa wixii baa isla soo kacay, fahano. Marka meeshiiba kasa Gabiley nin xoog hayaa u ahoo Booq la yidhaahdo, businessna ah oo hudheel iyo le maaragta.
Haa, Booq fiican.
Maxamed Cabdilaahi Booq. Isaguna qolooyin buu yeedhay dhaantadii, waxaa tumo halkiisaasuu iska camirta, isagoo qolooyin kale dee la hadlayo le aniga anigu faraxsan, fahano. Ku soco maleey inantii imika ka qaada.
Maasha Allah, wad waa caadi inaadeer. Waa okay, waan arkay dhaantadaas, waan arkay meelay tahay, waan garan waayey. Maasha.
Qoladaa Ceel Afweyn iyadu ka siday bariiska wada cuneenba.
Baad leedahay xaggooda xukun ma le miyaa? Waa laga xanaaqsanaayo.
Caawa way faraxsan tahay. Xataa xisbi goormee ugu dambeysay? 1960 baa ugu dambeysay, 70 sano ka hor. Michael Maryamo. Waa 1960 waa 70 sano ka hor xisbi ugu dambeysay. Muuse Abubakar way faraxsan yihiin.
Markii laan mulaaxo ka soo baxayna Cigaal markaasaa ugu dambeeyay. Wallahi way iga qoslisay. La qofkan waa abdey.
Nadiir waa abdey.
Musaa Bakarka meel kalaa ka fiiriye dadka 1960 way haraadsan yihiin, 1960 yaa ugu dambeysay.
Dowladnimadu waa, anigu maanta qaar baan ku yidhi heegaa way igu xanaaqeen. Dowladnimadu waa sidaa idinka wareegtay, warba soo celin, Ilaahay baa og.
Ilaahay oo ummadaada inteeda kale u tasho. Yaa. Annagu helle.
May, qoladayada bari baan ka hadlayaa. Waa sidaas oo eg, anagu markaan imika tagno qolada bari baan kusii socodsiinayna. Faham baasha way isdaba.
Waa saasay u bilaabatay waa ciyaartu.
Markaa waxaan ku idhi
Ilaahay ummadaada inteeda kale adigu tasho weeyaan. Yaa.
Qolada galbeed Ilaahay baa goorayda kusoo noqon wax reer bari gacanta ku qabtay. Ilaahay baa leeyahay, Ilaahay ayaa leeyahay.
Absolutely, absolutely.
Rooda, Rooday, Rooda, inantii xalay ma garanaysay? Inantii caalanka Seetay ee inantii ma garanaysa inantii?
Inantee? Tuma.
Inantii loolaysa.
Xalay inan haa, tiina Mise Cabdallah maanta wasaarka khalad bay samaynaysa, ma garanaysa?
Halkay maraysay Muuse Cabdal? Halkay maraysay?
Wallaahi mabay ahay naagti naagti maba ahayde.
Fuustay ahayd, aniga fuusta u arkay Muuse Cabdalle.
Anaakan gunteeda soo xaay. Dee Markii weydiin lahaa eeg aad soo gashay waxaad tiri na waad iska aamusan na anigoo wata sababta inoo timi xidigti Garxajis.
Fuustay.
Kuma sheegaysa hadal keliya waad fahamtay.
Aniga iskama aamusan wallaahi.
Intaad sheegaysa iyo hadalka israaciyo.
Wallahi
Aan fahma hadalka ii sheegaysa, maxaa tiri?
Horta Inantaa ka waran.
Inanteede?
Inantan garanaysay ta labaad.
Ha, inan baa noo timid xalay oo Muuse Cabdalle sheeganayso, annakii oo dhan bayba qabiil.
Toogada, inanta toogada.
Inantu Muscabdalay ahayd.
Waxay tahay ma naqaano, Muuse Cabdalle noo sheegatay, markaasay tiri kaasii ku tiri.
Maxaa noogu yeedhi Dadkii baa la sheeganaya iminka ee dhegeysta, waa la sheeganayaa iminka ee aniga ma ii yeedhaan, aniga iska dhaafta.
Muuse Cabdallana ma naqaano. War annakii oo dhan bay meesha naga saartay.
Wareedhe, cidlaa laydinka helay xalayto.
Naagti heega yahay.
Qof xaafadda bulshada ma ina dara xitaa idinla yimaada, aniguna isoo sheega, anaa idinka
Naagti heega yahay.
Heegay ahayd xalay, waa yaabnay, annakii oo dhan bay meel nagu seertay tiri annagoo Muuse Cabdalle ay tiri.
Maa meesha roolaa joogta, maxaad ku sheegi weyday? Roolaa joogta meeshanoo Muscabdalayada shaybaanaysa.
Iyadoo dulmaysa.
Kaasiyaa ku tiri annaga Muuse Cabdallana kumaan raacinay tiri, kulli waa taageersan.
Naagti maantaan meel
Mana nihinay ku tiri.
Ma qolo kale ahayd Shukriyey? Ma qolo kale ahayd Shukriyey?
Anigu aqaan gabadhaas.
Saqadaan ii diidaya, dhulkaas saaraya ee cuntaa karsanaya ee iminkaas oo dhan. Gabadhiiba meel kalaad ku aragtay iyadoo qolo kale sheeganaysa.
Ee hadda Muuse Cabdallaha waa la iska sheeganaya, waa madaxtooyadii.
Cadayn baan ka haya soo cadayn baan ka haya, cadayn baan haya, cadayn baan ka hayaa, cadayn cad baan ka hayaa, soogo roodan.
Marka horeba inaa hadalba weydiisaan anoo meesha jooga, anoo meesha joogayna hadalba weydiisaan may ahayn qof aan idan garanay kayroofkiisa.
Xataa say ugu qafiifaysay.
Dhul kale.
Waxaa arkay qofka maarkano maanta oo dhan qabiilka kusoo celceliya reerka ma aha moogta.
Inanta Queen Africa waxay tiri Suudan baa jooga, Queen Africa la yahay bar hore ii sheegatay ee le maanta idabdarra xun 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 hays maanta bay cays eedo eedo dabadeedna gunee waa ku walahi horta xun cajuusadaana inaan ku soconta xun bariga bestada titititi. Horta ma naagta soo ogow, cadayn baan ka hayaa, anaa ku haya cadayn idabdaradeeda. Naagta xalayna kaasay la garanaya toldeeq baa la yidhahdaa, ma garana. Naagti maanta waxay samaynaysay ma lahaayeen maanta baraa bulshada Soomaalida kaabay rideen Garxajis, waxbay ugu ballan qaadeen. Wallahi habar jecla haddaan nunay qaaraan habar jeclan ahayn weliba hadda may ahayn iyaguna rag wallahi tala waa tii baa soo gashay. Markaasay tiri inaade maxaa naga rabtaa, maxaa xisbigii baa ridente, habar jeclaan ahay kan kan kan. Markaasay waxay tiri oo hadda maka iyagaanu ridnaa, maka iyagaan ridnaa codka Hargeysa markaan disayno codka Hargeysa maka iyagaan ridnaa, madaxweyne nu wadanaaye aranagu waa mataasa mase Cabdallahi ribiga seedho aamu waxbaan soo arkay maanta. Dabadeedna Waan ilaabay inaan duubo nacale alla waa anigaa is sheegay. Waxbaan soo dhaha geedna wer baan
Soo noqonaysaa, way soo noqonaysaa.
Oo habar.
Way soo noqonaysaa abo, marka dambe duubayna iska daa.
Ninaan kuu soo diray.
Muuse Cabdalaha waa reer dhaqan wanaagsan, waa xataa ma aha Habar Yoonista kale xataa lama mid aha.
Maya. Nin baa kuu soo dira ma haysa haryaahe.
Wallaahi Shukri baa
40,000 oo reer bari.
Shukri baa hadday wax duubayso yaa.
Ninaan kuu soo diray.
TikTok ciyaar maaha.
40,000.
Horta heedhaha.
40,000 oo reer bari ah.
Idinkoo iga raalliya.
40,000 oo reer bari ah baa gabadha ka codaye ma aragto oo habar jeclaa baa gabadha ka codaye. Aniga kuu soo diray cadayntii, ma dhegaysatay geedu?
Haa, haba waa dhegeystay.
Waxba badan baan soo helay.
Waa dhegeystay, waa dhegeystay, waa dhegeystay, haa.
Maya, waxaa la dhahay qof baa dhahay, nin baa dhahay Facebook wuxuu dhahay maxaa
Yaanay macquul ahayn.
Haa.
Yaanay habar macquul ahayn. Way rogbadha waa dhacanahay. Habar jeclaba baarlamaanka iyo golaha deegaanka Hargeysa iyagaa qabsan lahaa.
Wallahi meesha gobolka Togdheer
Ayaa rooda.
Hargeysa xataa Hargeysa si fiican uma
Rooday Hargeysa markaad timaadaan ururiya habar jeclada, ururiyo, quraan saara, quraan saaro, meel dejiya.
War GTRC soo maxaa tidhi?
Geed baa ka wakiila waxaasoo reer Hargeysa iiga horreeyey oo isagaa dowladdii horena ahaayo, kolley howlaha na tusi doonee dhow horeeda.
Horta
Gobolka Togdheer waan arkay, waxaa ka codaysay lix, waxaa ka codaysay 180 iyo hodhodhow baa ka codaysay. Iyadaaba ka fiican ba Hargeysa dhaantee, wax yar bay luus garaysaba.
Jii hadalka siiya, jii siiya, jii baa shukriya balsi. Shukriya sugsugkeedoo qaado, anaa idin siinaya midkii ma marayso.
Waayahay, horta codkii bariga iyo codkii galbeedka ee berigii hore qoladii sheegaanta wada shaqaynayseen aad noo sheegi jirteen, doorkan waa la waaye. Halkaas sir baa ku jirtay, sirtaha naloo sheego. Waa qodob. Waa qodobka labaadee. Taasi waa qodob. Waa qodobka labaadee, mararbaan dee sida carruurta iskaga sheekaystaaye, inkastoo laidii dhawaaqna meel dheer buu ku dhaca, tuuriyana meel dhow. Hase yeeshee Roodaadna waxaan ku weydiinayaa imika Dowladdii dhalataaba ma diinimo weyda horta?
Waa ku maqlay, ku soo. Yaa?
Dowladdii dhalataaba ma diinimo weyda?
Maxaan ku garanaynaa diidma weyda?
Diini, diini.
Diiniya tar diintaa laga saar garan weyne.
Waa daaqa buu ku leeyahay, cid waliba waa maashaa. Arrinta anaa fahmay.
Wallaahi bilaahi tulaahi runtaan karsanaya xilligaasoo waan idinka yara fogay, that's why baanan aan hadalkiina ugu noqnoqday.
Karso, karso, karso. Adiyow, anigu Somaliland kaga tegay haddii Cabdulla.
Taa dambe ma fahmin gabadha, laakiin taad anigay weydiisay. Anigu ilaa iyo imika 3 cisho waa tan raadinayo, weli waan laahay salkeeda gowdhe. Ma kuma sheekada beenta inoo sheegi jiray? Ma niyad jabin bay ahayd waxaani? Ma waan garanba waaynayo sheekadan 1,280,000 iyo wixii la sheegi jiray yaa.
So waxaan waa lagu qalbi jiray.
Sideetano fara badan baan waayay gowdhe.
Haye.
Markaa niyo dee waxaa jira niyo sheekada waan ku daba jiraayo, bal halkay meeshay ka baxeen iyo meeshay wax ka khaldameen yaa. Niyo baasha waan garan lahay oo kaniyow nima kaarkii la iibsaday baa la gubay.
Siinaaya meesha qabsaday, dad badan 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 baa magaalada ka soo guuray oo xagga bariga ah. Marka ismay xisaabin bay reerkuba iskaga dhex darsoomay. Yani xisaabtooda waa kala mid wadane.
Aan saaxiib nahay.
Reer bay la degay.
Macalle Gabiley ku yaala bay galeen kowdhi.
Haye.
Dabeetana laba hablooda cadcado ayay ku yidhaaheen, naabal hablihiina cadcadee reer galbeedka inoo dhiiba sharaab iyo isku dar. Kaase reer galbeedka maxaad ka wadaan? Soo yidhaaheen dee reer galbeed say ku yidhaaheen annagu biciidaan nahay.
Haye.
Yaa huno oo huno ma halkanaa ku dhalateen? Haa. Marka sheekadii way isbedeshay yaa.
Haye.
Nin maaragtay lahaa mid reer Gaalkacyadoo lahaa Reer baa la degtay, reer baa la degtay marisla sidaas codkii baa la garan waaye, waa tan oo haayadii la waaye. Geedo arrintan nooga sheekay, waxbaad ka ogtay.
Wallaahi arrintu way isku qasantay kowdhaha, anigu waxba kama ogiye. Baaritaan weyn bay u baahantay sheekadan, sheeka habeen iyo maalin lagu soo koobay maaha kowdhe. Raggan ogahay in laga warransiiyo oo aan oo dub laysu galo oo xisaabo dambe la galo eedhe ayay u baahantay sheekadan, sheeko ciyaara maaha. Midda kale niyow, iminka waxaa la ogaaday kaadhkii inuu powerful noqday oo qori iyo shilka dambeba la iibsan maayo, kaadh yar umaad samaysanaysaa. Beriga doorashada dambe iyo diiwaangelinta dambe waxay isdiiwaangelin 2 milyan oo qof.
Ka dhacda qof beri jooga u malayn maayo inuu kaar la'aan doono.
Wallaahi inaan islaan kaadh la inaan waddanka lagu arkayn yaa sidee
Deegaankeena Hargeysa cod badan baa laga
khatarsanay.
Wala waa geed wargeeda, waan ku salaamay.
Aye, kaasi aad baan ku salaamay.
Iyo kabteedo da waynu guulaysanay, soo ma ogid?
Aa, maasha Allah, waa lagu
Haddana waynu guuldaraysanay oo Ilaahay naxariisanaa ka waraabiya ninkana samiriya imaanadee madaxweynahanii horena uu dhinto.
Wallaahi madaxweyneheenina waa nin culus baa inaga baxay, waa run. Waan u ducayn kanaan faatixada uga marin caawa.
Maynaa guuldarasane, hoygii si xaq ahaa buu tegey Axmed Maxamed.
Waar waygiisa xaqa abuti, waa run, istaafurlo.
Geeriduna xaq darra maaha, waa xaq.
Waa run.
Waana kuwa xukumanahay, qofba maalin buu tegayaa.
Waa dhab.
Wallaahi in aakhiradana la xasuusto oo
Laakiin maanta dhinaciisa qabriga uu qabanayaayo. Alxamdulilah, alshukrillah, wadankiioo meel fiican joogo oo la dhaafiye kii ummadda kala irdheeyey. Marka dhabarki jirkiisa maanta qabriga uu qabanaya. Allah u naxariisto, waqti fiican buu dhintay.
Geerida xalaalo buu dhintay, xaqii tii waajibkeeda xaq.
Xanuunsanahay, dembi dhaaf bayba u tahay intaasoo dhan.
Shirqoolna laguma dilin, gaadhi lama jiirsiin, si kale operationa laguma dilin. Geeri xaq ah oo xalaal.
Qadaadweyntii iyo halkaa dhexe dadkii halkaas la soo kiraysan jirayna qolaa sir yar ka duuba. Muxuu ahay? Ciraa masaa loo laba dhigayo. Ninka iyo ciraa ninka caynkaasoo Allah weliba siraysayna way isoo qabteen markaasay wixii Etoobiya sirakaasi wuxuu kibi jiray.
Hadda looma tago dadka maarkino oo iska caytamo oo meesha iska imaado oo nafisay looma tago.
Habartaasi saasay usii
Anigu waqti kuma dhumiyo, hataa waa iskaga soo tagaa. Waa dad iska nafisay.
Sideena Bahalkii aanu dhegaysanay cadow bay ahayd. Nimanka dabladan iyo
Haddii kale waxaa ka qaadaysaa eedo, haddaad dhegaysato jirkaa ka qaadaysaa, sidoodoo kalaa noqonaysaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Codaynayay joog joog.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Xamar ilaa galbeed
Salaanta qaada, salaanta.
Wixii oo dhan ba wada sirto.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Soo dhawow eedo.
Waa saas ah.
Jano soo dhawo.
Waa ka bedelmay ya Ee, arrimaha sidaad u farxi lahayd Sidaad u farxi lahayd waa arrimahay sheeg sheegi jirtay.
Ninkay soo toosta. Ina lama haysata caawa.
Waa Puntland, Puntland ma garana Puntland.
Warnimayo yaale yaale.
Maxaa Puntland la galay?
Eedo, doorashadan hartigoo dhan iyo kablalaxoo dhan waxay taageersanaayeen Muusey taageersanaayeen.
Maxay ka rabeen?
Haa, qolka oo qol waxaa jira oo iyaga leeyihiin oo weyn oo kun iyo xoogaa soo fariisato, kulli Muusey taageersanaayeen.
Warniyo de intaanan ka tegin qolkan, intaanan uga tegin Rooda, qolkan dee iiga dhiga kunka iyo wax kasii badan. Horta dadkiina miyaa waalidii caawa dadka isku wada yeedha, hal aynu kun gaadhna maalinuun. 700 baa maalinta ugu badnayd toddobaad soo fadhiisatay. Wallah aynu ku faanayno inaanu qolkaygii kunka ahay.
Waaga dadku ma aqaan, Liibaan oo kaaga dambeeya TikToka 30,000 buu xiray, kun iyo xoogaa waa daawato.
Naga 30,100 baan xidhi lahaa, saddex waa magacii.
Ee asaga wax badan kuma jiro TikTok oo dhan.
Mid walba markuu in yar la saaray baa la iga xidha.
2 bilood maxa uu joogaa bas uu TikToka dhex joogaa.
Edo magacyadii lagu tuuray oo dhan haddii la isku wada daro.
ورحمة الله تعالى وبركاته.
Yeah.
Waa idin salaamayaa dhammaan.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa idinka dacsiinaya reer Somaliland geerideen ugu timi dhammaanteen. Waana idinku hambalyaynayaa guusha dhammaan reer Somaliland usoo hoyatay. Somaliland caawa horta geeridaas wax badan bay u tarto, waa la is hambalyaynayey, waxaa la isugu hambalyaynayay guusha. Aniga asxaab fara badan oo aan bilahaan jiray, been idiin sheegi maayo, wallaahi qaar aanan wada hadal sanad iyo santigu way soo waceen oo way hambalyeeyeen. Ee dekaasiya salaan naga gaadhsiina waa laygu yidhi, weliba dhinaca Muuse aha. Ma garatay kaasiyoy? Ma lay maqlaa?
Ma waa ku maqalnaa, habar soo dhaweey.
Mashquulsane, ku soco.
Haa, marka geeridaasi wax badan bay keento, dadku waa caqliyaystay. Caqli badan baa soo kordhaa walba. Dee waxa la kala horreeye laga sheekaynayey, dee codkii Hargeysuu ahaa ee codweynihii muu ahayn ummadda Somaliland ay lahayn 20,000 baanu horraynaa. Dee codka Hargeysun buu ahaa. Codka Hargeysana hadday 20 horreeyaan iyo hadday 50 horreeyaan, dee cidba dan kama lahayn oo dee codka guud baa dee lagu kala tegey, ma garata? Dee hambalyadaana dhammaan reer Somaliland wada qaybsanaya caawa baynu wada nahay.
Maxaa tiri? Maxaa tiri? Maxaa tiri?
Waxaan ku dhahay asxaab badan oo ay qaar sanad iyo bari ugu dambeysay ka hor habeenna aanu ismaagnay oo dee qolol isu fuulay, wallaahi waxaad wada garanayso xaggaan aynala joogay oo ay soo waceen, way hambalyeeyeen.
Maasha Allah, haye.
Kaasiyana saa naga gaadhsi baa laygu yidhi, hambalyana ku dheh, Ilaahay saas igu yidhi.
Hambalyo, well, thank you kuda very much.
Haa, marka dee geeridii baa caqli soo celisay ee marxuumka Allah raxma, Ilaahay godka isna ha u nuuro, sakaraadka dhaaf, Ilaahay su'aasha u fududeeyo, innagana Ilaahay ha inooga daba naxariisto, laynaba waa daba taagan, waa laynoo yeedhaya.
Waa run, waa dhab weeyaan.
Innana Ilaahay inooga daba naxariisto. Madaxweynaha sida khayrka ee wanaagsan ee ummaddii Somaliland jacaylkeennii, shaarubaska dhunkadkii, faankii, luquntaaggii, wixii ba inoo soo celiyey, Ilaahay ka dhigo.
Aamiin.
Ilaahay ka ah inooga dhigo isagana madaxweynaha inuu dee magaranaysa, inkastoo imika dee last 4 weeks ba ilaa last 6 weeks dadkuba shaarubaha iska dhunkanay, bal waxay tahay mooye oo ilaa Dhulbahanti baan qolalkoodii ugu tegayo soo qabanayay hadda, wallahi.
Ha wallaahi niyow.
Aniga
oo inoo hambalyeynayay. Ma daawatay Ceel Afweyn iyo maanta ilaa shalay wanaaggii ka socday?
Aad iyo aad.
Dad intaasoo sannadood magaalo wada degan oo sarkin baa jiray.
Absolutely.
Maanta intay goob isugu wada yimaadeen bay cuntada ku wada cunayeen.
Ah, wallaahi bilaahi.
Waa Ceel Afweyn keligood maa, ilaa Ceerigaabay ka yimaadeen, boqol baraagaa ku jiray.
Haya, laakiin dadka shicibka ee meesha jooga maaha madaxdoo keliya.
Ilaahay baa ina siiyey qof kasta oo qurbaa joogow ilaa inshaaraba waa jirtaa $50 ama $100 dadkii u dirto oo aad tiraa neef qalo dadka masaakiinta loo qaybiyo, waxba inagu maaha.
Waa run.
Qof kasta oo
Ma inuu xoolo la qalo waa oo loo duceeyo xukuumadda.
Ama inagu baynu ducaysana dhammaanteen, Ilaahay xukuumaddaana sii khayr qabta inooga dhigo. Innagana Burcadunkan mariya dhammaanteen
Magaalo kasta waxaa jira dad masaakiin.
Madiinay, your own time, your own time, hadal u daa isagoo hadal ku soco.
Ilaahay dhammaanteen baa dee ma garanaysaa ayay uu bogeennana baa burcad sumar iyo Somalilander oo dhan xaqina wada garansiiyo, dowladdeena iyo dadkeena aynu dhaqanno. Haddii eebba kuu rooyay dee aynu meel wada jeesanno, waa mahad Ilaah oo dee imika waad aragtaa sansaankeedii way leedahay. Ummaddana Ilaahay wixii ku taagnaa ama baqdintii ama wixii Ilaahay waa ka siibay, ma garan awoodda Rabbi. Ilaahayna wuxuuna tusay at the same time isagoo inaga iyadoo aynu wada farxnay Somalilander oo farxad inoo soo etay, at the same time inuu murugo ina dareensiiyo, waa awoodda Rabbi, soo ma og?
Waa dhab.
Awoodda Rabbi. Markaa dee nin walba taana dhir oo Ilaahaaga ka yaab, dalkaaga iyo dadkaagana daacad u noqo, una shaqee. Qolkana waa inuu noqdaa qolka weligiiba furan ee ummadda Soomaali. Qolal aanan ilaawi karin baaba jira anigu, ma garata, oo dee mimbar weyn aan ka ahaa, mimbar weyn aanan jari jirinba oo qolkan kaasi ku naabiyo anigu inaan soo maro haddana weli ilaa iyo hadda, ma garateen?
Waa run.
Idinkuna dadka u hambalyeeyo maca kuwii naga soo horjeeda waxa la war dee hambalya, dowlad baa inoo dhalatay haddaa intaa garanaysaan qof walowba, ma garata?
Dee laakiin dadku waanay isu kala qorine maadi iyo dee anaku imka family baynu noqono.
Absolutely, ma garatay? Wani aniga dee waxbaa jiray oo adoo caytabay habeen dhaweed baan uga sheekeynaya, habeen dhaweed baan halkan G36 baan soo qaaday. Markaasay tiri, "Nacnacda nagala ama igu dhahdeen moogta." Ayay igu
Oo sawirka kugu diray G36 meelaad ogeyn maadaa naga maqan.
Hay hay.
Waliba G36 waa gabgaba dhashay wallah.
Mar baa sabarada igu soo qoray rag iyo dumar bare, waa naagtan kule dhacdhacda nagala, maxaad qolkeeda ka fadhida?
Dhaga.
Ay ii soo qoray inaanu 30 sano isaag fadhinay, ma oga, 20 sannadood ma garatay? Dadkani asxaab iyo dadka iyo sida la isugu xidhan yahay iyo reer tigtaaga waa idinka dhimantay, ma garatay? Duruufaha la qabsada, ma garatay? Cid wax isu qabtaa ma jirto. Somaliland maanta waa mid, wallah, ma garatay?
Aad iyo aad.
Wallaahi waan mid saasay isugu hambalyeynayaan baa la yidhi, weliba dalkii oo caawana waxaan garaacay galabtana maa saakana waxaan wacayay hoolal waaweyn oo lagu qaylayo hadda, wallaahi Kulmiya Wadanima fadhiyaan oo ay ku qaylayaan hadda isdhex fadhiyaan.
Haye, waxaan ku weydiiyey, Dulcad ma kuu soo hamaliyeeyey?
May, ninkaasi waa isagu dee si wallahi inaanu xitaa ila soo hadal, isagu lambarkayga haddaanu ka lumin wuu ila soo hadli lahaa malanaya, laakiin maanaan wada hadal 3 years iyo something.
Tolan iyo waayo.
Maalinta iga soo baxday Muuse waa qalday, inagoo xaggaa joogna ayaa isu kahay tegaya rag badan.
Waxaad iiga sheekaysaa dee isagu hees baaba inoo soo qaaday oo miyaad ogtahay wuxuu sameeyey?
Heestii ha, waan arkay heesta.
Soo ma ogid intuu islaa inaka uu inagu socotay heestu, laakiin soo ma ogid inuu reer ka Dhulbaante daqiiqda ka dhigay?
May.
Hoogayo ba hees ma dhegaysanin?
Wallaahi ma dhuuxinba oo baanta muxuu ka rabaa, isagaa yaqaanba.
Hayaay, heestu soo mahayd saxanow difaac qaran waa sidee? Ma 80 iyo maxay baad dalkii walba sidaa
soo baxba ha.
Haddaba waxa meel heblaayo suugaan la dhacay sax weeyaan, waana sidaan rabayba ayay ahayd.
War hayaa, war hayaa.
80 iyo 180-ka, maxaa la yahdaa, suugeen la dhacay Sool iyo walba sidaas sax weeyaan, waana sidaan rabay ayuu yidhi.
War hayaa, war hayaa. Oo marka hadalkii Muusuu raacay yidhi la weydiiyey la ilaa saacad ka waran wixii dhacay, anigu xalintii waxaan sabab xodhaya ma taqaana. Dadkayga halkaa isku dhintay iyo dagaalka halkaa ka dhacay, ciidamada iyo shacabka waa ka xumahay, maadaama aan madaxweyne u habu odhanaya mas-uuli war waa caadi, macna ma leh buu yidhi, macna ma leh adigoo ani wallaahi saan u naxay iyo bilaahi iyo tallaah, aniga baan naxoo gariiro wareedhe mala madaxweynaha Muuse dee looma sheegin inuu ahaa mo.
Dee soo ma ogid inuu oogba ka yidhi hadalka?
Ha, madaxweyne.
Oogba soo kii ka yidhi inta waxba maaha, waa nothing. Anigu xataa nin baa u tagay oo ku yidhi ya.
Wax yaroo maalin meel ka dhacay wax macnale maaha buu yidhi. Waxaanu yidhi dagaal baan idinka dharjin doonaa.
Ah, dagaalka waa ka dhargi doonta barlugu baabahay dalku kalahaa ninkii dagaal doonaya waanu kaa dharginayna ee la yaabay.
Ilaah baan idinku dhaariyay doqonnimadiisa eeg.
Dee maalintaasay candhuuftooda dib u liqeen soo moog.
Ilaa imika kelmadda maxaa ka macnaa waan ka xanaaqan, soo ma ogid? Waan iga idinka sheekeey, beri baa laigu dilay.
Dee carruurtaa war isku tirahdayna hadal nin weyn iyo hadal madaxweyne iyo hadal mas-uul midna maaha. Ya.
Waa ceeb ina nin baa ugu tegay madaxtooyada, wuxuu ku yidhi waree maxaabiista maxaynu ka yeelaynaa? Adiga ma kula tahay buu yidhi inuu nafs inuu nolol sugayo nin dagaal ugu qabtay, anigu seentan uga yeeshaa.
Wow.
Ninkii iyadoo dhaguhu ay weynaadeen oo waxba uu kala garanayahay ayuu ka baxay. Uu yidhi malaa wuu waashay.
Wow, waa markan suldaanka Cibraan ku leeyahay madaxtooyadan ugu tagno kula hadallo musuna maqli waaye ninkaa naladiin ya.
Maxaa ma waxaad sugaysaan buu yidhi, isba nolol ma sugaayo, anigu saan u sugaa buu yidhi, wax uga qabtaa. Waa la dagaalamayaa buu yidhi, waa la dagaalamayaa.
De ninku caadi ma ahayn, ninka caadi ma ahayn. Ilaahay miyirkiisa u soo celiyo, wallahi anigu caadi ma arkin. Normal.
Ilaahay baa inaga soo gooyay.
Waxay ka soo baxeen.
Ya.
Ku socod gale.
Codadkan waxay ka soo baxeen maado.
Waxaa la soo hubiyey inuu dadkaasi inay ku soo baxaan aanu ogolayn, arrintaa waa la hubiyey.
Xaggee hee?
Ah, way soo baxayaan imikee. Codadkan xaggu codadkan waxay ka yimaadeen mahdow. Codadkii la lahaa bariga codma yaalla iyo xaggan 200 iyo milyan baa yaalla iyo xagee wax kale see wax u qaldameen.
Wareedhe horta anigu horta qoladan commentigan wataa ma ogta?
Tegaya oo wallaahi wabillahi watallahi Axmed Karaash technicalisa intaa soo qaato calanka ka taaga odhana wataa Muse Ismaaciil labadaba gubeeya madaxa kaga taagnaada.
Inaga daa colaadaha.
Ciidamada.
Shukriya, colaada inagadaa, Somaliland baa la wada noqday.
Yaa soo qaaday clipka? Clipka yaa soo qaaday? Waa arag weeraray, naga daaya. Waxa weeye masalaadiinteenna iyo cirdigeena iyo sharafkeena waxaan ahayn kama shaqeeyo inuu caayo.
Cid ciil qabtaa ma jirto, Somaliland oo dhan waa nabad. Qofka firniyaa hadlay, ma garat?
Wasaqii baa life hade, waa wasaqii.
Ah, dee.
Life aad dhasheen, aad dhasheen. Life.